Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, shaqaalaha ka qeybgelaya tababarka 2da cisho soconaya ee maanta ay maalintii koowaad ay tahay ee la baranayo writing skillska ama habqoraalka ama xirfadda lagu habqoraalada lagu qorayo, oo ay ka mid yihiin hababka loo diyaarinayo report writingka, sidoo kale ay ka mid tahay siyaabaha loo qorayo memoda ama press releaseka, ama marka lasoo saarayo kale pressyada sida loo diyaarinayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weye waa habqoraalka guud sidii looga sixi lahaa shaqaalaha, walow shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ay yihiin shaqaalo tayo leh oo habqoraalkoodu aada u fiican yahay, laakiinse dhibaato ma laha oo upgrade baa lagu sameynaya imika, wixii ka qaldan waa loo saxayaa. Company weyn oo fiican oo xaggaas khabiir ku ah ayaa maanta ina tababari doona oo la yidhaahdo Talasame Consultant Firm, oo company tababarkana siin doona maanta iyo beriba. Companygaasi tababaro kalena insha Allah uu naga caawin doonaa, tababaro fara badan oo wasaaradda ka dhici doona, isagoo inoo eegaya weliba annual work planka waaxda xuduudda shaqaalaha u qoran, isagoo u tixgelinaya trainingada u qoran sanadka inay qabtaan ama ay hirgeliyaan. Mudane agaasimo guud, waxaa halkan ku sugan oo tababarkan maanta u diyaara shaqaale ka kala socda dhammaan sagaalka waaxood ee wasaaradda ay ka kooban tahay. Waax walbana waxaa ka socda laba qof, waana u firnaa dhammaan shaqaalaha kale wasaaradda. Ciddii ka faa'iidaysanaysa open buu ahaa, ma aha tababar closed ah. Marka waad mahadsantihiin inaad waqtiga ilaalisaan, waad mahadsantihiin inaad waqtigii saxda ah aad timaadaan hoolka tababarkana aad diyaar u tihiin. Sidoo kale mar labaad, meel saddexaad, waxaan u mahad celinayaa companyga tababarkayna siinaya. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa ama aan idinku waaninayaa inaad ka faa'iidaystaan aqoontaas, dadkana uga faa'iidaystaan, qarankana uga faa'iidaystaan insha Allah. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.